الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu dunuwi lmusalli min asutra, halkaasuu ku jooga. Baabu manci lmaari bayna yaday lmusalli, wuxuu baab yahay ruuxa maraya mancinta laga manciyey ruuxa tukanaya hortiisa ruuxa maraya. Baabu manci lmaari bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanaya hortiisa ruuxa maraya manciga laga manciyey. Wabisanadi mutasili ila limaami Muslim ibn Alxajaaji qaala wuxuu yihi: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaxya bnu Yaxya Tamiimi, qaala wuxuu yihi: qara'tu, waxaan ku dul aqriyay, calaa Maalikin, imaamu Maalik, can Zayd bni Aslama isagoo ka warinaya, can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa kaana, markuu yahay, axadukum midkiin yusallii mid tukanaya markuu yahay, falaa yadacuna ka tagin axaddan ruux yamuru maraya bayna yaday hortiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: markuu midkiin tukanaya ruux hortiisa maraya una ka tegin, walyadra'hu ha dafciya mastadaaca intuu awoodo, fain abaa hadduu diida, falyuqaatilu ha la dagaalama, fa inamaa huwa isagu shaydaanu shaydaan weeyaan. Ha iska dafciyo, ha riixo, hadduu diidana ha la dagaalamo, waa shaydaan buu rasuulku yidhi. Wabihi qaala xadatanaa Shaybaan bnu Faruuqin Alubulli qaala wuxuu yihi: xadatanaa Sulaymaan bnu Lmugiira qaala wuxuu yihi: xadatanaa Ibnu Hilaali, yacni Xumaydan buu u jeedaa, qaala wuxuu yihi Xumayd: baynamaa zaman ana aniga iyo wa saaxibun lii, nin saaxiibkay, natadaakaru aan sheekaysanayno oon ku tadaakurayno xadiidan, xadiida aanu celcelinayno, id waqtigaasaa qaala Abu Saalixin wuxuu yidhi, Abu Saalix Asamaan, Abu Saalix baa wuxuu yidhi: ana aniga uxadiduka kuu sheegaya maa shaygii samictu aan ka maqlay min Abi Saciidin, Abi Saciidin Alkhudri xadiid aan ka maqlay buu yaan idiin sheegi buui. Wa ra'aytu iyo wamaa ra'aytu minhu, wixii aan ka arkay. Maa samictu waxaan ka maqlay baan idiin sheegi min Abi Saciidin iyo wamaa ra'aytu minhu waxaan ka arkay. Qaala wuxuu yihi Abu Saalix Samaan: baynamaa zaman ana anigu maca Abi Saciidin, Abi Saciid maciisa ana, yusallii xaaladu tukanaya Abi Saciid yowma aljumucati, maalin jumcaha, mutawajihan xaaluu yahay mid u jihaysta ilaa shayin oo yasturhu ka asturaya min annaasi dadka, id waqtigaasaa jaaa rajulun nin baa yimid, shaabun dhallinyaro oo min bani Abi Mucaydina, Cuqbatu bnu Abi Mucayd buu nisbe sheeganaya. Ninkaasaa yimid. Araada wuxuu doonay ninkaa dhallinyaradii an yajtaaza inuu gudbo bayna yaday Abi Saciid hortiisa. Maalin jumca Abi Saciid oo tukanaya iyuu damcay inuu hormaro hortiisa gudbo. Fadafaca wuu riixay fii naxri, laabtiisa ayuu riixay, kolka laabta ayuu saa, weliba waxaa weeye naxrigu waa dhuunta halka ayuu saa uga riixay. Fadafaca fii naxrihi fanadara wuu fiiriyey, falam yajid muuna helin masaaqan, maslak iyo meel u maro, ilaa bayna yaday Abi Saciidin, Abi Saciid hortiisa mooye. Facaada haddana wuu soo noqday inuu maruu damcay. Fadafaca haddana wuu riixay fii naxrihi ashadda mid ka daran min adafcati luulaa, riixidii hore mid ka daran buu haddana kumaati Abu Saciid u riixay. Famathala ninkii wuu isqotomiyey qaa'iman xaalu yahay mid taagan, de meelu mara ma jirta, saasuu isu qotomiyey. Fanaala wuu gaadhay min Abi Saciidin, Abi Saciid buu caayay wey, cay buu gaadhsiiye oo wuu xusay. Uma zaaxama naasa, dadkii buu cidhiiriyaday. Fakharaja wuu baxay oo fadakhala wuu galay calaa Marwaana, Marwaan buu u galay oo amiirkii Madiina. Fashakaa ilayhi Marwaan, wuxuu u sheegay maa laqiya Abi Saciid, wuxuu kala kulmay. Qaala Abu Saciid, qaala wuxuu yidhi waa Abu Saalix Asamaan: wa dakhala Abu Saciidina wuu galay calaa Marwaana, Marwaan buu u galay. Faqaala lahu Marwaanu, Marwaan wuxuu yihi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday adigiyo walibni akhiik, adigiyo wiilkaada adeerka u tahay, maxaa idin dhexeeya? Waa ninkan soo dacwoode. Yashkuuka jaaa waa yimid, yashkuuka xaaladu kaa cabanayo, isagoo ku dacweyn oo kaa caban buu yimid, maxaad ku samaysa? Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaladuu leeyahay: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu ku tukanaya, ilaa shayin oo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka, waa sutradii, markuu ruux sutro dhigto.
Fa araada axadun, ruux uu doono, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa, falyadfac, ha dafciyo, fii naxri, dhuuntiisa ha ku dafciyo, ha riixo. Fain abaa, hadduu diidana, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa, isagu, shaydaanu weeyaan. Wabihi qaala xadaanaa Haaruun bnu Cabdillaah, waa Baqdaadigii, wa Muxamed bnu Raaficin Alqushayri, qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Muxamed bnu Ismaaciil ibn Abi Fudayk, waa madani, can Daxaak ibni Cuthmaan uu ka wariyey, isna waa madani, can Sadaqata bni Yasaarin, waa maki, can Cabdillaahi bni Cumara ayuu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, midkiin markuu yahay, yusallii, mid tukanaya, falaa yadacuna, ka tegin, axadan, ruux oo yamaru, maraya, bayna yadayhi, hortiisa. Fainabaa, hadduu diido, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, fa ina macahu, maciisa waxaa ah, alqariina, shaydaan la saaxiibsanay, waxa riixaya dabada ka wadaa waa shaydaan. Fa ina macahu, maciisa waxaa ah ninkan hormaray, alqariina baa ah mid la saaxiibsan. Waxaa looga jeedaa shaydaankii la socday baa la jire, ha iska celiyo. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Bakrin Alxanafiyu, ree Bani Xaniifuha, waa Basri, qaala wuxuu yihi: xadaana Daxaak bnu Cuthmaan, waa ninkii madaniga aan soo marayno, Abubakar Alxanafi baa hadda ka warinaya, markii horena Ibn Abi Fudayk buu ahaa. Qaala Daxaak wuxuu yihi: xadaanaa Sadaqatu bna Yasaarin ilmaki, qaala wuxuu yihi Sadaqa: samictu, waxaan maqlay, ibna Cumara yaquulu, xaaladuu leeyahay, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi bimilihi, waxaa weeye bimithli maa rawaa ibna Abi Fudaykin can Daxaaq iyo Abubakara Daxaaq ka weri. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Abinadri isagoo ka wari, waa Saalim ibnu Abi Umayihi, Abunadrigu madaniga ahaa, can Muslim bni Saciidin, raggu reer Madiine weeyaan badankood, Yaxyaha hore mooyeen, ana Zayd bna Khaalidin Aljuhaniya yaa arsalahu, u diray, ilaa Abi Juhaymin. Zayd bna Khaalid Aljuhani yaa arsalahu, Busri u diray, Busr bna Abi Saciid buu u diray, ilaa Abi Juhaymin buu u diray, yas'aluhu, xaaladuu weydiinayo. Abi Juhaym wuxuu weydiin Busri: maadaa samica, muxuu ka maqlay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii shacni lmaari, ruuxa maraya shanigiisa, bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanaya ruuxu hormara. Bal Abi Juhaym wuxuu ka maqlay rasuulka, Busri oo soo weydii buu Zayd bnu Khaalid ku yidhi. Qaala Abu Juhaymin wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu lmaaru, ruuxa maraya hadduu og yahay, bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, korkiisa waxa ah hadduu og yahay, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, inuu joogsado, 40, 40, khayran lahu, mid uga khayr badan, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa. 40 isagoo taagnaa yaa uga khayr badan ruux inuu hormaro. Faqaala Abunadri wuxuu yihi: laa adri, ma garanayo, 40 yowman, 40 maalmood miya, aw 40 shahran, ma 40 biloodba, aw 40 sanatan, mise waaba 40 sano, miday tahay ma garanayo, 40 buu yidhi. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bnu Haashim bni Xayaan Alcabdiy qaala wuxuu yihi: xadaana Wakiic bnu Ljarax can Sufyaan Thawrigii weeye, can Saalimin Abinadr. Saalim Abinadri hadda Sufyaan Thawri baa ka qaadaya, markii horena waxaa ka qaadahayey ninka la yidhaahdo Maalik, Imaam Maalik baa ka qaaday, haddana Sufyaan Thawri baa soo galay. Can Saalimin Abinadri can Muslim bni Saciidin ana Zayd bna Khaalidin Aljuhaniy yaa arsala, u diray, ilaa Abi Juhaymin Alansaari. Maa, maxay buuna ula diray, samicta, aad ka maqashay, annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh. Fadakara Sufyaan, wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Maalik mukaku, Maalik ibnu Anas xadiidkiisii oo kaleu isna uu ka sheegay Saalim. Saalim kii uu markii hore can Abinadri ku yidhi un weeye Saalimkani. Baabu dunuwi lmusalli min asutra. Haadaakani baabu dunuwi lmusalli, ruuxa tukanaya dhowaantiisa weeye, min asutrati, sutrada uu u dhow yahay. Ruuxani waa inuu sutrada dhaweyste ee uunan ka fogaanin wey. Hadduusan sutrada ka fogaado, dadka iskama celin karo. Wabihi qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim Adawraqi. Waxaa weeye Yacquub hadduu Shaykh Albukhaari noqdo waa Yacquub ibnu Ibraahim Adawraqi, xataa haddii la iska idlaaqo waa Baqdaadi. Hadduu laakiin sheikha sheikhi ama halkaa dambe u galo, Yacquub ibnu Ibraahim ibn Sacad kii weeye, nin nasl Cabdiraxmaan ibn Cawf ahaa. Qaala Yacquub wuxuu yihi: xadaana ibnu Abi Xaazimin baa ii warramay, waa Cabdilcasiis ibn Abi Xaasimkii madaniga ahaa ee Salamatu bnu Dinaar dhalay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabbihii waa Abi Xaazim oo Salamatu bnu Dinaar wey, can Saalim bni Sacdin buu ka wariyaa Saacidiyi. Qaala wuxuu yihi Sahl: kaana waxaa ahaa bayna musallaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa bayna aljidaari, derbiga rasuulku meeshuu ku tukanaya derbiga waxaa u dhexeeya mamaru shaati, neef ari meel u mari karo. Wuxuu ka wadaa.
Rasuulku kolkuu derbigu sutrada u ahaa, halkuu wejiga dhigahayey iyo derbiga intaasaa u dhaxaysay, ee ma aha halkuu lugaha dhigahayey. Kolkuu taagnaa halkuu lugaha dhigahayey iyo derbiga neef ari meeluu marayaa u dhaxaysa. Ee kolkaa neef ari meeluu marayo ruux isagaba ku sujuudi karin oo ku tukan karin, halkuu ku sujuudayay intaasaa loo jeedaa iyo derbiga. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Muxamed bnu lmuhana, walafdu libni lmuhana. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, waqaala bnu lmuhana wuxuu yihi xadaanaa Xamaad bnu Mascadata can Yaziida ayuu ka wariyey, yacni wuxuu u jeedaa ibna Abi Cubaydin, can Salamata bni Lakwac, wa huwa Salamuhu ibnu Lakwac weeyaan. Yaziidkaasi waa Yaziid yacni ibna Abi Cubayda, mawlaa Salamata Alakwac baa la yidhahda, madani buu ahaa. Can Salamata oo mawlihiisuu ka wariyey, wahuwa ibn Lakwaci weeyaan, annahu Salama kaana wuxuu ahaa yataxaraa mid ku dadaala mowdica makaani lmusxafi, musxafka meeshiisa makaankiisuu ku dadaali jiray, yusabixu xaaladu ku tukanaya fiihi mowdica. Meel waxaa jirtay masjidka madaniga musxafka loogu talagalo, makaanulmusxaf la odhan jiray. Meeshaas marka masaajidka misxafka la dhigi jiray agteedu ku tukan jiray. Xataa hadda usduwaanatulmusxaf baa loo yaqaanaa oo ku qoran usduwaanatulmusxaf baa ku qoran teerka. Halkaasuu ku tukan jiray Salama. Wadakara wuxuu sheegay ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yataxaraa dalika almakaana, makaanka mid ku dadaala, halkaasuu nabigu ku dadaali jiro, saasaan ugu tukanayaa. Wa kaana waxaa bayna almimbari, mimbarka iyo walqiblati, qibladana waxaa u dhexeeyey qadru mamarishaat, neef ari inuu mari karo. Bayna almimbari walqiblati maxaa looga jeeda? Mimbarka iyo qiblada neef ari inuu mari karaa u dhexaysay. Ee qibladu masaajidku waa masaajidkii nabawiga ahaaye, qiblada jidaarka looga jeedaa. Kaana waxaa ah bayna almimbari iyo walqiblati waljidaari, mimbarkii rasuulka iyo jidaarka waxaa u dhexeeyey mamaru shaat. Kolkaa ruuxuna hada wuxuu la sinmayaa halka mimbarkaa markuu tukanayay weeyaan. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu lmuhana Albasriyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Makiyu, Makiyu bnu Ibraahim kii wey. Qaala wuxuu yidhi Yaziidu, qaala Yaziiduba akhbaranaa wuu qaala Maki wuxuu yihi, qaala faacilkeeda Maki ka dhig. Qaala Maki wuxuu yidhi Yaziidu, Yaziid baa akhbaranaa noo waran, saasuu yidhi. Qaala Yaziidna wuxuu yidhi kaana Salamatu, Salama wuxuu ahaa yataxaraa. Yaziidku waa Yaziid bni Abi Cubaydkii hadda aan mawlaa Salamata lahay. Qaala wuxuu yidhi kaana Salamatu wuxuu ahaa yataxaraa mid ku dadaala asalaata, salaada ayuu ku dadaalayay cinda alusduwaanati, tiirkii agtiisa, alatii taasoo cinda almusxafi, musxafka agtiisa. Faqultu waxaanu ihi lahu Salame: yaa abaa Muslimin, abaa Muslimow, araaka waan ku arkaa tataxaraa adoo ku dadaalaya asalaata, salaada, cinda hadihi lusduwaanat, tiirkan agteeda adoo ku dadaalaya waan ku arkaayo, waama? Qaala Salamatu bnu Lakwac wuxuu yidhi ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam yataxaraa xaaladuu ku dadaalaya asalaata cindaha, tiirkan agtiisa rasuulkoo ku dadaalay baan arkay. Xadiidka waxaa laga qaatay dadka saalixiinta meelaha ay fadhiistaan oo kale ama ay ku cibaadaysan jireen oo kale in lagu dadaali karo waa laga qaadanaya xadiidka. Ila wax khusuusiyo oo gaar ahaan nabiga un meesha uu ku dadaali jiray, ku cibaadaysan jiray unbaa gaar loogu dadaali ma jiro. Haddii la dhaho nabiga bay khaas ku ayuu la tabarugi jiray, daliil bay u baahan tahay khusuusiyadaasi min kitaabin wa sunna. Baabu qadri maa shay qadarkiibuu baab yahay yasturu lmusalli, ruuxa musalliga tukanaya waxa uu sutro ka dhiganayo. Qadru maa yasturu lmusalli, musalligu wuxuu sutro ka dhiganayo. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya xaa qaala wuxuu yihi Imaamu Muslim waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, waa ibnu Culayihi una, can Yuunus ayuu ka wariyey, can Xumayd ibni Hilaalin, Xumayd ibni Hilaalin buu ka wariyey, can Xumayd ibni Abi Hilaal muu qoray mise Xumayd ibni Hilaal? Can Cabdillaahi bni Saamit buu ka wariyey can Abi Darin qaala Abu Dar wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam idaa qaama axadukum, midkiin markuu kaco, yusallii xaaladu tukanayo, fa inahu isagu yasturuhu, wuu is asturi oo sutru dhiganayaa ruuxu markuu tukanayo, markuu kaco. Waa goorma kolkuu sutrada dhiga? Fa inahu isagu yasturuhu idaa kaana markuu yahay bayna yadayhi hortiisa mithlu aakhirati raxl, raxliga intiisa dambe oo kale markay tahay, kolkaasuu sutra dhigtay. Idaa qaama axadukum yusalli, midkiin markuu kaco isagoo tukan, fa inahu isagu yasturuhu, ninkaasi wuu sutraystoo sutru dhigtay, idaa kaana markuu yahay bayna yadayhi hortiisa mithlu aakhirati raxl, Rarka gaadiidka oo kale xaggiisa dambe intaasaa u taagani geedihoo kale markay tahay. Fa idaa lam yakun hadduun ahayn beyni yadayhi hortiisa midlu aakhirati raxli, intaasoo kale haddayna hortiisa ahayn, fa inahu shaniya yaqdacu waxaa jaraya salaatahu salaadiisa alximaaru dameerka iyo walmar'atu islaanta iyo walkalbu ayga alaswadu madow. Intaaba hadday hormaraan salaadiisa ay jaray. Qultu waxaan idhi: yaa Abaadarin, Abaadarow, waa ninkii la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Saamit baa yidhi: Abaadarow, maa baalulkalbil aswadi, eyga madow shaanigiisu muxuu yahay ee salaada jare, min alkalbil axmari, eyga cas ee guduudan, iyo min alkalbil asfari, midka jaallada, labada ay muxuu kaga duwan yihi? Qaala wuxuu uhi: yabna akhi, in adeerka wiilkii yacnaha walaalkay dhalay oo adeer bay ka dhigan tahay, sa'altu rasuulallaahi baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam kamaa sa'alta, isaad ii weydiisay. Faqaala wuxuu ihi: alkalbul aswadu, eyga madow, shaydaanow. Rasuulkaasaa yidhi, rasuulkaan weydiiyo, eyga madow baa shaydaanow. Marka saasuu iyada kale uu ka xun yahay, uu kasii daray. Wabihi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuq Lubuli qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sulaymaan bnu Mugiira xaa. Qaala wuxuu yihi Imaam Muslim: waxadaanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Shucbatu xaa. Qaala Imaamu Muslim wuxuu yihi: waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Wahb bnu Jariirin qaala wuxuu yihi: xadaanii abi, waa Jariirkiiyo, xaa. Qaala wuxuu yihi Imaam Muslim: waxadaanaa Isxaaq aydan qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wey. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Almuctamiru bnu Sulaymaan ibnu Darkhaankii wey. Qaala wuxuu yihi Muctamir: samictu, waxaan maqlay Salma bni Abidayaan ayaan maqlay xaa. Qaala wuxuu yihi: waxadaanii, waxaa ii sheekay Yuusuf bnu Xamaad Almacniy qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ziyaad Ilbakaa'iy can Caasim Alaxwal buu ka wariyey. Haddaba wuxuu yihi: kullu haaulaa, kuwaa dhammaantood intaasoo dhan isugu yimid ee mutaabacaynayay, can Xumayd bni Hilaalin bay ka wariyeen, biisnaadi Yuunusa ayay kaga wariyeen, ka naxwi xadiidihi, xadiidkiisii oo kale. Oo kolkaa kolkii hore waxaa ka warinayey Xumayd ibni Hilaal, wixii ka warinaya wuxuu ahaa Yuunus. Kolkaa Xumayd ibni Hilaal can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Darin buu kolkuu ku leeyahay biisnaadi Yuunusa. Waa maxay? Yuunus isnaadkii uu u tiiriyey Xumayd, Xumaydna Cabdullaahi bnu Saamit iyo Abidar uu usii tiiriyey, kaasoo kale iyaguna kaga wariyeen Xumayd. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bna Ibraahim qaala wuxuu yihi: akhbarana Almakhzuumiy qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdilwaaxid, huwa bnu Ziyaadin weeyaan, waa raggii Basriyiinta. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdullaahi bni Cabdillahi Alasam, waa kuwan iyagu waa Kuufiyiin. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdillaahi Alasam qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaziid Alasam ayaa ii sheekeeyey, waa reer Kuufe. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaqdacu, waxaa jaraya asalaata salaada, almaratu islaanta iyo walximaaru dameerka iyo walkalbu ayga. Wayaqii daalika, kaa waxaa ka ilaali jaridda salaada, waxaa ka ilaali mithlu muukhirati raxli, raxliga intiisa dambe oo kale oo ruuxu hortiisa u dhigtay. Markaa dee inuu jarayaan kuwa salaada inay jarayaan horumarkaa la hormaray ma aha, waa kolkii dambe yacnaha waa la nasakho, wax jaraya ma jiro. Baabulictiraadi, ballacid buu u baab yahay, isku ballicid bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanayo hortiisa oo la isku ballacayo. Ruuxu tukanayo ruux saa isugu ballaco oo sidan hadda miiskan oo kale saa un ruuxi tukanayo uu isugu hor ballaco, hadduu doono uu hor seexdo. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun Innaaqid Baqdaadigii wey wa Zuhayr bnu Xarbin qaaluu waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Curwata ayuu ka wariyey can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii min alleyli, habeenkii mid tukado rasuulku ahday. Caaisha tiri waa salaatuleyl. Walxaal ana muctaridatun, aniguna aan ku ballacnay, baynahu isaga hortiisa iyo wa bayna alqiblati, qiblada isagiyo qiblada dhexdooda, ka ictiraadiljanaazati, janaazada say u ballacanta oo kale, janaazada lagu tukanaya sida loo dhigoo kale, kolkay saa u ballacantahay saasoo kalean hortiisa u seexan jiray bay leedahay Caaisha. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiic bnu Ljarax can Hishaam bni Curwata can nabiy can Caaishata qaalad waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada salaatahu, salaadiisa, min alleyli, habeenkii ayuu tukanayay, kullahaa dhammaanteed, walxaal ana muctaridatun, ana aan ku ballacna, baynahu isagiiyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdooda, anoo saa u jeef. Fa idaa araada, markuu doono, an yuutira, inuu witriyo, ayqadanii, wuu itoosinayo, fa awtartu, waan witrinaya anigu. Markuu rasuulku doono inuu witriyo itoosinayey, arna aniguna witrigii tukanayay bila.
Wabihi qaala xadaana Camr bnu Caliyin qaala wuxuu yihi xadaana Maxamed bnu Jacfarin waa Gundar qaala xadaana Shucbatu can Abi Bakr bni Xafsin can Curwata bni Zubayr ayuu ka wariyey. Marka Hishaamkiiba la mutaabiciyey. Qaala wuxuu yihi qaalat Caaishatu, waxay tihi: maa yaqdacu salaata, salaada maxaa jaray? Wararta salaada maxaa gooya? Curway ku tiri. Qaala wuxuu yihi faqulnaa, waxaan idhi: almaratu islaantiya walximaaru dameerkuba salaada way jaraan iyo haweenku. Faqaala waxay tihi: ina almarata, haddaba haweenaydii, la daabatu suu'i, walle waa daabad xun bay tiri. War hadday salaadba jarayso, yacnaa waxay aada u inkirsan tahay hadalka haween baa salaada jari la yidhi yay inkirsan tahay. Waa hadal xun bay leedahay. Bi'sa maa shabahtumuna, waa kan Bukhaariga kumay. War waxaad nagu shabahdeen baa xun ama aad nala sinteen. Laqad ra'aytunii, waan is arkay bay tiri, bayna yaday Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hortiisa, muctaridatan xaalan ay mid ku ballaca, kactiraadi ljanaazati, janaazada ballaceeda oo kale, walxaal huwa yusalli, rasuulkuna uu tukanay. Saasaan isku arkay baa leedahay. Arbaab rasuulka anoo hor jiifa tukan jiray arbaad leedihiin bay tiri haween baa salaad jaray. Wabihi qaala xadaanaa Camrun innaaqid waa Baqdaadi waa Abu Saciidin Alashid waa Kuufi. Qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Xafs bnu Giyaad qaadi lkuufati wey, waa imaamkii weynaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cumar bnu Xafsin, Cumar bnu Xafs bni Giyaatin wey, wa lafdu lahu, lafdiga Cumar baa leh. Qaala wuxuu yihi xadaanaa abi Xafs bnu Giyaad qaala wuxuu yihi xadaanaa Alacmashu waa Sulaymaan bnu Mihraan qaala wuxuu yihi xadaanii Ibraahim waa Naqacigi can ilaswadi, Aswad bni Yaziid Annakhaci, can Caaishata ayuu ka wariyey xadiidka. Qaala Alacmashu wuxuu yihi xadaanii Muslimun can Masruuqin can Caaishata. Dhowr hadad waxaa laba lugoodiyey Acmash. Acmash baa mar xadiidkan Ibraahim Nakaci buu ka wariyey, Aswad bnu Yaziid buu Ibraahimna ka wariyey can Caaishata. Mara Acmash baa wuxuu leeyahay xadiidkan xadaanii Muslimun, waa Muslim ibnu Abi Suxa almacruuf ibnu Abi Duxaagi wey. Kol Muslim buu ka wariyey, Muslimkuna Masruuq buu ka wariyey can Caaishata. Caaisha marna laba sheekh baa u dhaxaysa, marna laba sheekh, laba sheekhoo kala duwan weeye. Laakiin soo ma aragti? Wadukira waxaa la sheegay wuri cindahaa agteeda maa yaqdacu salaata, salaada waxa jaraya Caaisha agteeda lagu sheegay alkalbu aygii baa la sheegay, walximaaru dameerkiiya, walmaratu islaamta, kuwaasaa salaada jariba. Faqaalat Caaishatu waxay tihi: qad shabahtumunaa, waxaad noo ekeysiisaan, bilxamiiri dameeriya walkilaabi aydi, kuwaasaaba ma raacayseen miyaa? Wallaahi waa dhaare, laqad ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yusallii xaaladuu tukanaya, walxaal innii anigu cala sariiri, sariirta aan ku suganay, baynahu isagiyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeeda, sariirta isagiyo qiblada u dhaxaysa yaan anu ku jiifay, isaguna xagga iga ahaawy. Ma arki mudajacatan xaalaan ah mid jiifta. Fatabduu waxaa ii daahiraysay lii aniga alxaajatu, danbaa ii daahiraysa, danbaa ii muuqanaysa anoo jiifa oo isagii qiblada u dhexeeya yaa danba deedna ii muuqan bay tirana hawl soo qabsado. Fa akrahu waxaa nacaya an ajlisa, inaan fadhiisto, oo fa uudiya aan dhiba rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaan kolkay fadhiisatay, ilaan iyada xaggii qibladii ka ee rasuulkiiba ku qumaatismi, inaan dee fadhiistaan nacayo. Fa ansallu waa sii mahayey min qibali rijlayhi, min qibali rijlayi sariiri, sariirta labadeeda lugood xaggeedan ka dusaye wey. Kabtaan soo qaabili lahaa yaa sariirta lugaheedii baan ka dusayey, isaga maana qaabilaynin. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Jariir bni Cabdilxamiidkii wey can Mansuur waa ibn lmuctamir can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci wey can ilaswadi buu ka wariyey oo aftigii, Aswadku waa Ibraahim Nakhaci aftigii, can Caaishata ayuu ka wariyey. Qaalat Caaisha waxay tihi: cadaltumuna, waxaad nala silteen bilkilaabi ayga walxumri dameer. Laqad ra'aytunii waan is arkay bay tihi mudajacatan xaalana mid ku jiifa cala sariiri. Fayajii'u waxaa imanaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa imanayo, fayatawasatu wuxuu dhexdhexaysanaya asariira. Waxaa looga jeedaa sariirta bartankeedu isku qumaatinay, sariirtu isku qumaatinayay wey, uu dhexdhexaysanay. Fa yusalli rasuulku wuu tukanayay. Fa akrahu waxaa nacayay an asnaxahu, inaan qaabilo, an asnaxahu inaan qaabilo oo kolkay dan ii daahirta inaan soo qaabilaan nacay. Deedna fa ansallu waan siimayey min qibali rijlayi sariir, sariirta labadeeda lugood xaggeedaan ka dusayey, xataa ansalla intaan ka baxo oon ka duso min lixaafi go-aygi, go-yaan wanaaba intaan ka baxaan xaggaa hoose, xagga sariirta lugaheeda ka baxay. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyey buuri can Abi Nadri waa Saalimkii can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaishata qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hortiisaan seexan jiray, walxaal rijlaaya labadayda lugood fii qiblati, qibladiisa ayiin, labadayda lugoodna qibladiisay ku quman yihin.
Faidaa sajada, markuu sujuuda, hamazanii, waa i qanjuufanay, ama hamazanii waxaa looga jeeda waa iriixay, si lugaha kabtaan yacnaha ku sujuudi lahaa aan uga qaado. Faqabaltu rijlaya, labadayda lugood baan laabay. Wa idaa qaama, markuu kacana, basathumaa, waan fidinay. Oo see rasuulka ay ugu fidin kabtu ku tukanay? Qaalad waxay tihi: walbuyuutu, guryuhu, yowmaidin maalinta, laysa fiihaa, dhexdeeda ma ahayn, masaabixu, guryo tariig lama, dhulkan laydhanka inti la wada shitay lays wada arkaysa, dhulku mugdi bu ahaa. Markaa lugaha xaggaa u fidinayo maana arkaynin oo meelu ku sujuudayo maana garanaynin wey. Kaanahaa ictidaaru minhaa, inay tahay moodaa kolka ay cudur daaran. Wa bihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaabuuriyu qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Khaalid bni Cabdillah, waa daxaankii xa. Qaala wuxuu yihi: waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabaad bnu Lcawaam waa Waasidi, jamiican dhammaantood can Shaybaaniyi bay ka wariyeen. Cabaadka iyo daxaanku Shaybaani, Sulaymaan bna Abi Sulaymaankii Abu Isxaaqi Kuufiga awe. Can Cabdillaahi bni Shadaad bni Lhaadi ayuu ka wariyey, waa madani. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, xadatatnii Maymuunatu ayaa ii sheekaysay, zawju nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Maymuuna waxay tihi: kaana rasuulullahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada, rasuulku wuu tukan jiray, walxaal ana anigu xidaa'ahu, muqaabilkiisa ana, wa ana xaa'idun, aniguna anigoo xayd, anoo xaa'idla yuu rasuulku agteyda ku tukanay. Wa rubamaa asaabanii, inuu asiiba dhacaysay, thawbuhu, maradiis uu asiibo, idaa sajada, markuu sujuud, kolkuu sujuuda mararka qaarkood bay maradiisu i taabanaysa. Wax dhiba male kolka haddii maradiisu ay taabato gabadha xaa'idlada salaadii wax dhiba uma keenayso. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi Zuhayr bnu Xarbin qaala Zuhayrun wuxuu yihi xadaanaa Wakiicun qaala wuxuu yihi xadaanaa Dalxatu bnu Yaxya, Dalxatu bnu Yaxya bna Dalxata bni Cubaydillaahi, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ayuu ka wariyey, waa ibnu Cutbihi. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, samictu, waan maqlay xadiidkan, can Caaishata ayaan ka maqlay. Qaalat Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada min alleyli, habeenkii, walxaalana anigu ilaa janbii, dhinaciisa aan ahay, wa ana xaa'idu, anigoo xaa'idla, wa calaya, korkaygana mirdun busta ahaa, wa calayhi, rasuulka korkiisana, bacduhu, barhkii mirdhiga iyo bustaha barhkii ayaa ilaa janbihi, dhinaciisa. Marka wax dhibaho oo taabashada u taabta bustahaas, anigana qayb aan ka huganahay, isagana u taabta, wax dhiba ma lahayn buui. Baabu salaad, salaad buu baab yahay, fii thawbin waaxidin, mara keliya lagu tukado, iyo wa sifati lubsihi, marada sifada loo xidhan. Baabu salaati fii thawbin waaxidin, hal mara keliya oo lagu tukado, wa sifati lubsihi, lubthil waaxidi wey, halkaa maro sida loo xidhanayo kolkii hal mara keliya aada haysato. Wabihi qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Ibni Shihaabin isagoo ka weyn, can Saciid bni Lmusayab can Abi Hurayrata ana saa'ilan, nin saa'ilaa, sa'ala, su'aalay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam can salaati, salaad buu rasuulka weydiiyey, fi thawbil waaxidi, mare keliya lagu tukado. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: awalikullikum, dhammaanteen, thawbaani, laba mara miyaa u sugan? Oo ma laba maraad wada haysataan? Yacnaa ruux hal mara inuu ku tukan karo waxaa u daliila, ma laba maraad wada heli kartaan? Rag dadka waxaa ku jiraba nin hal mara keliya un heli kara. Marka way asixi wey ruux hal mara hadduu haysto oo cawrada u qarinaysa. Wabihi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiy qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayligi wey. Qaala wuxuu yihi waxadathanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibni Leyth qaala wuxuu yihi waxadathanii abi, aabahu Shucayb baa ii warramay, can jaddi, awowgay oo Leyth ayuu iga warramay. Qaala wuxuu yihi Leythku: xadathanii Cuqaylun, Cuqayl bnu Khaalid Raxaalkii wey. Kilaahumaa, labadooduba, waa Yunus bnu Yaziid iyo Cuqayl, kilaahumaa, labadoodu, can Ibni Shihaabin bay ka wariyeen, can Saciid ibni Musayib isagoo ka warinayay, wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, labada isagoo Ibnu Shihaab ka warin, can Abi Hurayrata iyaguna ay ka wariyeen, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilihi, bimili maa xadatahu Maalikun wey. Maalik bnu Anas wuxuu ka wariyey can Ibni Shihaabin. Ninku xer waaweyn buu lahaa ninka la yidhaha Ibnu Shihaab Zuhri, xertiisu meel walba wadamada kolkaad u fiirsato wadan aan raggii waaweyn una wax ka qaadan male. Marka Imaam Maalik isagu Ibnu Shihaab wuxuu ahaa nin sigaari taabiciina bu, Imaam Maalikna taabici taabici buu ahaa. Marka raggii atbaacu taabiciinta ahaa ee waaweynaa yaa ku soo ururay. Hadda Cuqayl, Cuqayluraxaalka, Cuqayl ibnu Khaalid iyo Yunus ibnu Yaziid Alayli iyo Imaam Maalika ka wada qaadaya, rag isku jiho jiray ha u malayna. Wabihi qaala xadathanii Camru bnu Naaqid, Camrun Innaaqid ayaa noo sheekeeyey, ayaa ii sheekeeyey, waa Baqdaadi iyo Wazahir bnu Xarbin. Qaala Camrun wuxuu yihi: xadatanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, waa ibnu Culaya, can Ayuba Sakhtiyaari uu ka wariyey, can Muxamed ibni Siriin, can Abi Hurayrata. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: naadaa rajulun, nin baa u dhawaaqay annabiya sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ayusalli axadunaa, midkana miyuu ku tukan, fii thawbin waaxidin, hal mara, hal mara rasuula man ku tukan karaa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: awa kullukum dhammaantiin yajidu thawbayn, laba mara dhammaan miyaad weel helaysaa? Waa maya. Wabihi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun Innaaqid Zuhayr bnu Xarbin jamiican dhammaantood can Ibni Cuyeynatay ka wariyeen. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi: xadatanaa Sufyaan, Sufyaan baa noo sheekeeyey buuhi, can Abi Zinaad wa Cabdullahi bni Dakwaani, can Ilacraji, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: laa yusallii axadukum, midkiin ma tukanayo, fii thawbin waaxidi, mara keliya, laysa xaaladuna ahayn, calaa caatiqayhi, labadiisa garab, minhu min athawbi shay-un, labadiisa garab hadduuna wax ka saarayn hal mara kuma tukan karo. Hadduu hal mara ku tukanaya, labada garab waa inuu wax ka saarayn, labada garab maradu waa inay gaadhaan loo baahay, laakiin intan hoosaa iskaga gunta labada garabna way banaanaan mayaan laleeyahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kuraybin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Usama, Abu Usama waa Xamaadkii, Xamaad bnu Usama weeye, can Hishaam bni Curwata can abiih ana Cumara bni Abi Salamata, Cumarkii in Abi Salama Umu Salama dhashay, yaa akhbarahu, Curwo u warramay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, Cumar bnu Abi Salama weeye: ra'aytu rasuulallahi baan arkay sala Allahu calayhi wasalam, ilii guriga nabigu kusoo koray, rasuulkaan arkay, yusallii, isagoo ku tukanaya, fii thawbin waaxidin, mara keliya, mushtamilan xaal uu yahay mid isku duuduubay, bihi marada, fii beyti Ummi Salamata, Umu Salama gurigeedu ku tukanay, waadican xaaladu yahay mid dejiyey, darafayhi, marada labadeeda daraf, calaa caatiqayhi, labadiisa garab buu dejiyey. Soo ma arkaysi? Labada garab hal maray ahayd, marka waa isku duuduubay labada daraf marada, labadeeda darafna labada garab buu dejiyey. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bnu Ibraahim can Wakiicin bay ka wariyeen ibn Jaraax. Qaala Wakiic wuxuu yihi: xadaanaa Hishaam bnu Curwata bihada lisnaad. Marka kolkii hore dee Hishaam wixii ka qaadaya wuxuu ahaa Abu Usaama Xamaad, haddana Wakiic baa ka qaaday. Bihada lisnaadi buu kaga wariyey, gayra annahu laakiin Wakiic qaala wuxuu yihi: mutawaxishan, xaal yahay mid garwaxsaday ama mid isku maray, walam yaqul, muuna odhan mushtamilan. Mushtamila iyo mutawashixanna waa isku mid un. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xamaad bnu Zaydin, Yaxya ibnu Yaxya imaam weyno Atamiimiyu Naysaburiyu baa la yidhaha, isaga iyo Zuhayr bnu Xarbin iyo ninka la yidhaahdo Abubakar ibnu Abi Shayba waa ragga ugu badanaya Imaam Muslim uu ka wariyo. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin can Hishaam bni Curwata can abiiha can Cumar bni Abi Salama. Qaala Cumar wuxuu yihi: ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala Allahu calayhi wasalam yusallii, isagoo ku tukanaya, fii beyti Ummi Salama, Umu Salama gurigeed iyo wahooyadii, fii thawbin, hal maruu ku tukanay, qad khaalafa, xaalada uu isdabamariya, bayna darafeyn, labadiisa daraf, marada labadeeda darafna wuu isku duuduubay baa looga jeedaa oo garbuhu saaray. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Ciise bnu Xamaadin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Leytu can Yaxya bni Saciidin buu ka wariyey, Layth bnu Sacad can Yaxya bni Saciidin buu ka wariyey, can Abi Umaamata, Umaamata bni Sahl bni Xunayfin weeye, can Cumara bni Abi Salamata qaala Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala Allahu calayhi wasalam yusallii, isagoo tukanaya, fii thawbin waaxidin, mara keliya, multaxifan xaal uu yahay mid martay ama isku duuduubay, mukhaalifan xaal yahay mid isdabamariya, bayna darafayhi, labadiisii daraf oo labada gaab kala saara. Zaada Ciise bnu Xamaadin wuxuu kordhiyey fii riwaayati, qaala wuxuu yidhi: calaa mankibayhi, labadiisa garab, mukhaalifan bayna darafayhi calaa mankibayhi buu ku daray, labada garab yuu saaray. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiicun qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan. Haddaad Wakiic aragto ha ku shakeen. Can Abi Zubayri buu ka wariyey, waa makigii, can Jaabirin qaala wuxuu yihi Jaabir: ra'aytu nabiya baan arkay sala Allahu calayhi wasalam yusallii, xaaladuu ku tukanayo, fii thawbin waaxidin, maro keliya, mutawashixan bihi, xaaladu yahay mid isku duuduubay halkaa mar. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabdillahi bni Numayr qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan waa Thawri xaa qaala wuxuu yihi: xadaanaa Maxamed bnu Lmusanna qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdigii wey, ilaa Sufyaan buu ka qaaday, Cabduraxmaan ibnu Mahdi Albasri wey, can Sufyaana Thawri buu ka weri. Marka kolkii hore waxaa dee ka warinaya wuxuu ahaa hadda Cabdullaahi ibnu Numayr buu hadda ahaa.
Laakiin xadiidka la mutaabacaynaya waa midkii hore Wakiic uu ka wariyey. Jamiican dhammaantood waxaa badan jamiican oo Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo xadahanaa abida oo Cabdullaahi ibni Numayr, jamiican dhammaantood bihada lisnaadi bay Sufyaan kaga wariyeen. Wa fii xadiidi ibni Numayrin waxaa ku sugan, qaala wuxuu yihi: dakhaltu waan galay calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Intaasu Cumar bnu ninka odhanaya waan u galay waa Jaabir. Jaabir baa le rasuulkaan u galay. Kabtii riwaayadii Wakiic ra'aytu nabiya baan arkay ay ahayd, Cabdiraxmaan ibni Mahdina taasuu ku raacsan yahay, laakiin Ibnu Numayr dakhaltu calaa rasuulillahi baan u galay sala allahu alayh wasalam. Marka Jaabir oo asalkii oo werinaya iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo mutaabacaynaya Sufyaan kala qaaday, Wakiicoo warinaya iyo Wakiicoo uu asalka warinaya iyo Sufyaan oo Sufyaan ka warinaya iyo labadan damboo kala qaaday. Wabihi qaala xadatanaa Xarmalatu bnu Yaxya, waxaa weye ninkii tujiibiga misriga, qaala akhbarana ibnu Wahbin, isna waa misri, Cabdullahi ibnu Wahbin, qaala wuxuu yihi akhbaranii Camrun, Camru bnu Alxaaris weye, kola godolkaa ku arag, maxaa yeelay waa misri, ana Aba Zubayr ilmakiya, Aba Zubayrkii makiga ada xadatahu u sheegay Camar annahu isagu ra'aa inuu arkay Jaabir bna Cabdillaah yusalli xaaladuu Jaabir tukanay uu ku tukanayo fii thawbin, mare keliya ayuu Jaabir ku tukanaya, mutawaxishan bihi xaaliya mid isku duuduuban, wa cindahu agtiisana waxaa Jaabir hiyaabuhu dharkiisii, dharba agtiisa ahaa. Wa qaala Jaabirun wuxuu yidhi inahu isaga Jaabir ra'aa wuxuu arkay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu dalika, arrintaa isagoo samay. Kolkii la su-aalay la yidhi dhar baad haysataa hal mar keliya maxaad isugu duuduubi? Rasuulkaan arkay. Waa kii Bukhaariga aan ku marayn, wa hiyaabuhu cala lmishjab, isagoo katabaanka dharkii u saaran yahay yo ayar hal mara keliya isku duuduuba. Markii la yidhi maxaad halkan mara isugu duuduubay, maa dhar xidhatidna? Rasuulkaan arkay buu yidhi isagoo hal mara keliya ku tukan oo isku duuduuba. Wabihi qaala xadathana Camrun inaaqid Isxaaq bnu Ibraahim, walafdu licamrin buu u sugnaaday, qaala wuxuu yidhi xadathanii waxaa ii sheekeeyey Ciise bnu Yuusuf Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiil, waa akhuu Israa'iil wey. Qaala wuxuu yihi xadathana Lacmashu can Abi Sufyaan, waa Dalxihii makiga aawey, Abi Sufyaankii ha u malayn Abu Sufyaan Xarbi isaga ma eh, waxaa weeye nin Dalxa la yidhaahdo oo Jaabir ka wariye makiya. Can Jaabirin buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Saciidin Alkhudri annahu isagu Abi Saciid dakhala wuxuu u galay cala nabiyi, nabigu u galay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid fara'aytu waan arkay yusalli isagoo ku tukanaya calaa xasiirin deri, yasjudu calayhi xaaladu derintaa ku sujuuday. Wa ra'aytu waan arkay rasuulku yusalli isagoo ku tukanaya fii thawbin waaxidin mutawashixan bihi xaaladiya mid isku duuduuba. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiya wa Maxamed bnu Qaasim Adariir, nin weyn buu ahaa xaa. Qaala wuxuu yihi waxadathanii Suwayd bnu Saciidin waa Kuufi, qaala wuxuu yihi xadathana Caliy bnu Muslimin, kilaahumaa labadooduba can ilacmashi way bihaada isnaadi kaga wariyeen. Oo kolka Abu Mucaawiya yaa markii hore waxaa weeye ninkii la ohan jiray Acmash, markii hore Ciise bnu Yunus baa ka warinayay, marka hadda waxaa mutaabaceeyey Caliy bnu Mushir iyo Abu Mucaawiyata Dariir tuukule, kilaahumaa labadoodu can ilacmashi bihada isnaadi waa labada. Wa fii riwaayati Abi Kuraybin waxaa ku sugan waadican xaaladu yahay mid dejiye darafayhi labadiisa daraf, darafayo thawbi wey, calaa caatiqayhi labadiisa garab uu dejiye. Wa riwaayatu Abi Bakrin, Abi Bakr ibnu Abi Shayba riwaayadiisa iyo wa riwaayatu Suweydin labadaa waxay ahayd mutawashixan xaal uu yahay mid isku duuduubay bihi bithawbi. Ilaa waxay ahaayeen moogtahay Abubakr ibnu Abi Shayba iyo Abu Kurayb iyo ninka la yidhaahdo Suweyd ibnu Saciid, marka labaa israacday wey. Kitaab lmasaajid soo maa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu lmasaajidi, masaajida kitaabkeedii weeye, iyo wa mawaadici salaad, salaada meelaheeda, masaajida iyo salaada meelaheedii weye, meelaha lagu tukado, salaada lagu tukan karo. Wabihi qaala xadaanii Abu Kaamilin Iljaxdariyu waa Fudaylkiya, qaala wuxuu yihi xadaana Cabdilwaaxid ibnu Ziyaadkii wey, qaala wuxuu yihi xadaana Alacmashu xaa. Qaala Imaamu Muslim wuxuu yihi waxadaanii Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Mucaawiyata Dariir can ilacmash can Ibrahim Ataymi, Ibrahim Ataymi, Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi. Ma Bukhaariga meeshaan maalin ku xusin jiray, waxaa isku dabaqaa isaga iyo Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci. Marka labadoodaba Ibraahim ibnu Yaziid baa la yidhahdaa, labadubana waa kuufiyiin, laakiin faariq baa udhexay, isku mid maaha. Can Ibraahim Ataymiyi can abihi, aabihii buu ka wariyey, can Abi Darin qaala Abu Dar wuxuu yihi qulta waxaan idhi yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu masjidin, Masjidkiisibaa wudica la dejiya fi lardi awalan, markii hore masjidkee ugu horreeyey oo dhulka la dejiyey? Qaala rasuulku wuxuu yihi: almasjid alxaraam, masjidka xurmada. Qultu waxaa idhi: uma ayun? Qaala: almasjid alaqsa, Masjid alaqsa ku xigi. Qultu: kam baynahumaa, imisaa udhexaysa baa, imisa sano? Qaala wuxuu yihi: 40 sanatan, 40 sana udhexaysay. Wa aynamaa adrakatka salaatu, salaadu meel alla meeshay kugu haleesha Abidarow, fasalli, ku tuko, fa huwa masjidun, waa masjid. Kaba laqabtu waqtigu kuugu galo masjid bay kuu tahay, waad ku tukan kartaa. Wa fii xadiidi Abi Kaamilin, waxaa ku sugan xadiidka Abi Kaamil Aljaxdari, xayumaa adrakatka salaatu, uma xayumaa adrakatka salaatu, salaatu meeshay kugu haleesho, fasallihi, ku tuka makaanka, fa inahu masjidun weeyaan. Wabihi qaala xadaana Caliy bnu Xujrin Asacdiyu Almarwasiy qaala wuxuu yihi: akhbarana Caliy bnu Muslim, huwa Alkuufi, qaala wuxuu yihi: xadaana Alacmashu can Ibraahim bni Yaziid Ataymi, waa Kuufi, qaala laakiin Nakhaigii ma weligaa iska jir. Qaala wuxuu yidhi, laba qabiil bay u kala nisbo sheegtaan. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa, waa Ibraahim, aqra'u mid ku dul aqriya calaa abi, aabbahay, alqur'aan, aabbahay Yaziid baan qur-aanka ku aqrin jiray, fii suddati masjidi jaamici Kuufa, Kuufa masjidkeeda banaankeeda. Sudadu waa barxada masaajidka, kabta barxada masaajidka, masjidka weyn yaa banaankeedaan qur-aanka ku dul aqrin jiray aabbahay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: fa idaa qara'tu, markaan aqriya sajdata, aayadda sajdada leh, sajada waa sujuuday. Faqultu lahu, waxaan uhi: yaa abati, aabo, atasjudu, miyaad ku sujuudi, fi ariiq, ma wadadanaad ku dhex sujuudi banaanka? Qaala wuxuu yihi: innii anigu samictu Abaa Darin, Abaa Dar baan maqlay, yaquulu xaalahu leeyahy: sa'altu rasuul Allahi baan su-aalay sala Allahu calayhi wasalam can awali masjidin, masjidkii ugu horreeye oo wadica la dejiyey fi lard yaan Abaadar su-aal. Qaala wuxuu yihi: almasjid alxaraam. Qultu waxaan idhi: uma ayu? Qaala wuxuu yihi: almasjid alaqsa. Qultu waxaan idhi: kan baynahumaa, imisaa u dhexaysa? Qaala wuxuu yihi: 40 caaman. Uma alardu, ardadu, laka, adiga masjidun bay kuu tahay, ee faxaytu maa adrakadka salaatu, salaatu meesha kugu hadasha, fasalli, tuko. Halkan hadday sajdada ugu hadasho, banaanka yaan iskaga sujuudi weeyaan macno. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasid almudalis wey, can Sayaarin buu ka wariyey, waa tahay Sayaar ibnu Wardaankii soomaa, can Yaziid Alfaqiir, ninkii dhabarka ka xanuunsan jiray, Yaziid Alfaqiirkii wey, can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala Jaabir wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ucdiitu, waxaa laysiiyaa khamsan, shan oo lam yucdahuna axadun, ruuxna aan la siinin, qabli, iga horreeyey. Shan arrimood ba ani laysiiyey rasuulku. Kow, kaana wuxuu ahaa kullu nabiyin, nabi kastoo, yubcatu mid la bixiyo, ilaa qowmihi, qoomkiisa loo bixiyo, khaasatan, gooninimo. Wa buciftu, waxaa la ii bixiyey, ilaa kulli axmare wa aswade, mid guduudan iyo mid madow. Inagu madmadow iyo dadka cascas iyo dadka gudguduudan waa loo wada diray. Inagu hadee intaan Afrika ee madmadow baa la yaqaanaa, waa dadka inta ugu yar. Muslimka waxaa la ogaaday kolkii hadda xajkoo kale la isugu tago, inta madow in yarar bay noqon. Kolkaad 100 ruux oo cadcad aragto oo meel socoto, ruux madow oo dhex socdo ka sir wacaan ark. Marka ruux kasta oo guduudan ama madow anigu waa laga diray. Wa uxillat lii, waxaa lagu xalaaleeyey, alghanaa'imu, hanimooyin, walam taxila liaxadin, ruux mayna u xalaaloobin, qabli, ani hortay. Wa jucilat lii, waxaa laiga yeelay, alardu, ardadi, dayibatan, mid wanaagsan oo dahuuran, daahira, iyo wamasjidan. Waa laba arrimood. Kow, waa mid daahiro, korkii biyo la waayo waa lagu tayamumi un, waana mid masjidoo waa lagu tukan. Fa ayumaa rajulin, ninkii la arko, adrakathu salaatu, salaadu ay haleesho, sallaa, wuu tukan, xaysu kaana, meel alla meeshuu yahay yuu iskaga tukan. Wa nusirtu, waa la ii gargaaray, birucbi, argagax baa la iigu gargaaray, bayna yaday masiirati shahri, bil meel loo socon horteed. Wa ucditu shafaacata, ergadana waa la isiiyey. Shanta arrimood. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Hushaymu qaala xadaana Sayaaru qaala xadaana Yaziid Alfaqiir qaala akhbarana Jaabir bni Cabdillah ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu deena fadakara, wuxuu sheegay naxwahu bimili. Kolka waxaa weeye markii hore xadiidka wuxuu ka qaaday Imaam Muslim Yaxya bnu Yaxya, haddana Abubakr bn Abi Shaybata wey, naxwahu xadiidka oo kale ayuu sheegay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Maxamed bnu Fudayl ibnu Ghaswaankii wey, can Abi Malikin Alashjaciyi, waa Kuufi, can Ribciyi bni Xiraashin, waa taabicigii Kuufiga ah, can Xudayfata. Hal nina reer Kuufa aan kumaba jiraba sanadkan isaga, xataa saxaabiga Xudayfa yaa Kuufiyiinta ah. Qaala Xudayfa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: fudilnaa, waxaana lagaga fadilay, cala naasi, dadka, bihalaatin, saddex arrimood yuu rasuulku yaa dadkana lagaga fadilay. Jucilat sufuufunaa, sufuufta nabiga waxaa laga yeelay, ka sufuufi lmalaa'ikati, malaa'igta sufuufteedoo kale, sida malaa'igta u safatoo kalean u safanaa.
Ummadihii wada iska kelikeliba u tukan jireen, moogta, nin walba keligii meel ku tukan jiray. Wajucilad lana wajucilad waxaa laga yeelay lana annaga alardu ardadii masjidan, masjid baana looga yeelay kullahaa dhammaanteed. Wajucilad waxaa laga yeelay turbatuhaa caradeediina lana annaga dahuuran baana looga yeelay. Idaa lam najid markaanaan helin almaaa biyo weyn, waa kolkaan biyo weyn. Wadakara wuxuu sheegay khaslatan ukhraa, sifo kalena waa sheegay, anaa halmaamay buu le. Marka waxay ahayd khawaatimu suurati albaqara, aayadaha suuratulbaqara khawaatimteeda ee riwaayooyinkii kale ku dareen. Wabihi qaala xadaanaa Abu Qurayb Maxamed bn Alcalaa'i qaala wuxuu yihi xadaana ibn Abi Zaaidata alkuufi can Sacd bni Daariqin. Sacadkaasi waa kii Abi Malik Ilashjaci lagu lahaa, waa nin weyn. Qaala wuxuu yihi xadaana Ribciyu bnu Xiraashin can Xudayfata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi saabiq. Marka Sacd bnu Daariq oo Abi Malik Alashjaci ah yaa kolkii hore Maxamed bnu Fudayl baa ka qaadayo, waxaa mutaabiceeyey Ibnu Abi Zaa'ida. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuba, waa maqaabirigi caabidkii weynaa, wa Qutaybatu bnu Saciidin wa Caliy bnu Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin, waa aquu Muxamed ibni Jacfar wey. Can Ilcalaa'i buu ka wariyey, Calaa bna Cabdiraxmaan, can abihi, abihi Cabdiraxmaan buu ka wariyey, waa madaniyiintii, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi fudiltu cala alambiyaai, ambiyada waxaa la igaga fadilay bisittin, lix. Ucdiitu waxaa laysiiyey jawaamic alkelim, hadal macno badan ururin. Wa nusirtu birucbi, argagaxna waa la igu gargaaray. Wa uxila biya alghanaa'imu, haniimooyinka la ii xalaalay. Wa jucila biya alardu dahuuran, ardadana waxaa la iga dhigay mid wax dahir. Wa masjidanna waa la iga dhigay. Wa ursiltu ila alkhalqi, khalqigaa la ii diray kaafatan. Wa khutima bi, waxaa la igu dhammaystiray annabiyuuna, ambiyada. Lixdaa arrimood rasuulkay gooni ku ahaayeen. Wa bihi qaala xadaanii Abu Daahir, waa ninkii loo misriga ahaa, Axmedkii, iyo waxarmalatu bnu Yaxya Tujiibi, labaduba waa misriyiin. Qaala waxay yidhahdeen akhbarana ibnu Wahb qaala wuxuu yihi xadaanii Yunus ibnu Yaziidkii weeye, can ibni Shihaabin can Saciid ibn Musayab can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bucirtu waxaa la igu bixiyey bijawaamici lkelimi, hadal macno badan ururin. Wa nusirtu birucbi, argagax baa laygu gargaaray. Wabaynaa zaman ana anigu naa'imun aan hurda, utiitu waxaa laysiiyey bimafaatiixi khazaa'in alard, ardada khasaa'inteeda furayaasheedii baa laysiiyey. Fa wudicad waa la dejiyey fii yadaya, labadayda gacmood baa ardada khasaa'inteedii, kaydadkeedii, furayaasheedii baa la ii dhibay. Waa dhulkoo dhan inay ummadiisu furan. Fadahaba rasuulullahi baa tegay, Abu Hurayra hadala. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi fadahaba rasuulullahi baa tegay sala allahu calayhi wasalam, wa antum idinkuna tantafiluunaha, waad la soo baxaysaan, khasaa'intii baad iska guranaysaa. Rasuulku intuu tago oo wafaaday yaad hadda khasaa'intii rasuulka loo dhiibo aad iska guranaysaan buy. Soo khasaa'intiiba maa waxaan hadda aad guranayso, khasaa'intii rasuulka loo dhiibay yaa hadda la iska guranayaa buy. Wabihi qaala xadaanaa Xaaji ibn Lwaliid waa Bagdaadi qaala wuxuu yihi xadaanaa Maxamed bnu Xarbin Alximsiyu wey, can Zubaydiy ayuu ka warramay, isna waa Ximsi, can Zuhriyi, waa kaan le Zuhri rag kala duwan oo ninba meel ka yimid baa wax ka wariyey. Qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Saciid ibnu Musayab iyo wa Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra qaala inuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaladu ilaahi rasuulku muxuu yihi bimithli xadiidi Yuunusa, Yuunus xadiidkiisii oo kale ayuu weriyey. Marka Yunus ibnu Yaziid Alayli yaa markii hore Ibnu Shihaab ka qaaday, haddana yaa ka qaaday? Zubaydi sooma oo Ximsiya. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin Alqushayri wa Cabdi bnu Xumaydin waa kisiiya qaala wuxuu yihi xadaana Cabdirazaaq ibnu Hamaamkii weye qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi can ibni Musayib wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli lxadiid. Kolka waxaa weeye haddana waxaa ka warinaya Macmar sooma, Macmar ba haddana Yunus mutaabiciya, waa laba mutaabaco oo Zuhri un laga wada qaado. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahir qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin can Camr bni Alxaaris ayuu ka wariyey, waa misriyiin saddexdube, can Abi Yuunusa, isna waa misri, Abi Yunus mawla Abi Hurayrata Addowsi baa la yidhahdaayo, isaguna waxaa weeye waa misri. Annahu Abu Yunuska yaa xadatahu Camar uga warramay can Abi Hurayrata, isagoo uga sheekayn can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi nusirtu waxaa laigu gargaaray birucbi, argagax, cala alcaduwi, cadowgu iga argagaxay meel fog. Wa utiitu waxaa laysiiyey jawaamic alkalim. Wa baynamaa zaman ana anigu naa'imun aan hurdo, utiitu waxaa laysiiyey bimafaatiixi khazaa'in alard, bimafaatiixi khazaa'in alard, ardada kaydadkeeda furaheeda. Fa wadicat fii yadaya, labadeeda gacmood baa la dejiyo la dhiibay buri furayaasha.
Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaq qaala xadaanaa Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala Hamaam wuxuu yidhi: haadaakani maa xadaanaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu nooga sheegay weye, can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Fadakara axaadiida buu sheegay, minhaa waxaa ka mid a wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: nusirtu birucbi, argagax baa la igu gargaaray, wa utiitu jawaamic alkelimina waa la isiiyey. Baabu ibtinaa'i masjid nabiy, baabu ibtinaa'i masjid nabiy, nabiga masjidkiisa dhismihiisiiba uu baab yahay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Shaybaan bnu Faruuqin, kilaahumaa labadooda can Cabdilwaarithi bay ka wariyeen, waa Basri. Qaala wuxuu yihi Yaxya: akhbaranaa Cabdulwaarith bnu Saciidin buu yihi isagu Yaxya, can Abi Tayaaxi Dubaci Albasri qaala wuxuu yihi: xadaanaa Anas bnu Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qadima almadiinata, madiinu galay, fanazala wuu degay fii culwi madiinati, magaalada xaggeeda kore, fii xayin qabiil dhexdii oo yuqaalu lahum loo yihahda Banu Camri bni Cawfin, waa qoladii xagga Quba degan, qoladaasu dhex degay markuu soo gala. Fa aqaama fiihim, dhexdooda wuxuu ku nagaa 14 leylatan, 14 habeen. Uma inahu rasuulku arsala wuxuu u cidiray ilaa malai Bani Najaar, reer Bani Najaar ashraaftoodii, raggii waaweynaa. Fa jaa-uu way u yimaadeen mutaqalidiina xaalayin kuwa qooraysta bisuyuufihim, seefahooda. Qaala wuxuu yidhi: fakaanii waa Anase, fakaanii waxaa moodaa anduru inaan fiirinayo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam calaa raaxilatii, gaadiidkiisa xaaluu ku sugan yahay, wa Abubakrinna ridfuhu mid fangashan wey. Hadda Abubakar gaadiid kaluu watay, litashriifi buu rasuulku u fangeeyey ninka, qadarkiisu dadka tusayey baa liyi. Wa malow Bani Najaari, reer Bani Najaar raggoodii waaweynaana xawlahu, nabiga hareertiisa ayiin, xataa alqaa intuu kaga furo bifinaa'i Abi Ayuuba, Abi Ayuub ardaagiisa halkaasaan kaga daadinay. Somalia maqli jir, reer baadiyuhu awrta waxay ogan jireen: saan u wadnay baan halkaa marayo, deedna haartii halkaa ahayd baanu kaga daadinay bay ohan jireen. Kolka xataa alqaa intuu ka daadiyo oo kaga furo wey bifinaa'i Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa ardaagiisiibuu ka furay wey, oo hashay ku furay. Qaala Anas wuxuu yihi: fakaana rasuulullahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada xaytu adrakatu salaatu, salaadu meesha ku haleeshada, wa yusallii wuu tukanayay fii maraabidi lghanam, ariga xeradiisu ku tukan jiray. Ee digadu ku tukan jiray rubama inuu maro dhigan jiray baa laga yaabaa. Ragna waxayba qabaan inay digadu iska daahir tahay ariga. Uma inahu rasuulku amara bilmasjidi, masjidka dhismihiisii buu amray. Qaala Anas wuxuu yihi: fa arsala rasuulku wuxuu u cidiray ilaa malai Bani Najaar, qoladaa raggoodii waaweyn ashraaftii. Fa jaa-uu way yimaadeen. Faqaala wuxuu yihi: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuunii, ila gorgortama, bixaa'idikum haada, beertiina iyo bustaantiinan igula gorgortama. Qaaluu waxay idhahdeen: laa wallah, maa laa natlubu, ma dalbayno, hamanahu, lacagtiisa, ilaa ila Allah, Ilaahay mooyaan wax kale ka dalbi mayno. Qaala Anasu wuxuu yihi: fa kaana fiihi, dhexdiisa waxaa ah ma aquulu waxa aan leeh, bustaanta waxaa ku dhex sugnaa waxa aan soo wado wey, wuxuu u dambeeyaa. Fa kaana fiihi filxaa'idi waxaa ma aquulu waxaan leh, oo muxuu ah wuxuu fiihi dhexdiisa? Kaana waxaa ah fiihi dhexdiisa naqlun, geedtimireed, iyo wa qubuuru lmushrikiina, gaalada qubuurtoodii, iyo wa khirabun, buhullo iyo godad. Fa amara rasuulullahi wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam binakli, biqadci nakli, geedtimireedda in la jaro. Faqudica, waa la jaray. Wa binabshi qubuuri lmushrikiina, gaalada qubuurtooda in la faqo amro. Fanubishad, waa la faqay. Ehee dadka la faqi waa gaalo. Wa bilkhirabi, bitaswiyati alkhirabi buu amray in meelihii godadka ah la simo. Fasuwiyad, waa la simay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fasawu nakla, nakhiishii way simeen, qiblatan, tiirarkii qibla ee nakhiisha xagga qiblada horay ku simeen. Wajacaluu waxay ka yeeleen cibaadatayhi, albaabka labadiisii dhinac, xijaaratan, labada dhinac albaabka meesha la gelinaya labadiisa dhinac dhagaxbay ka yeeleen. Qaala Anas wuxuu yidhi: fakaanuu waxay ahayd yartajizuuna, kuwa oo rajziye oo ku shicra, walxaal rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, macahum, macooda u yahay, rasuulkuu la jiray gabyayeen. Wahum iyagu yaquuluuna waxay lahaan: Allaahuma Allahayow, inahu laa khayra, khayr ma jira, ilaa khayru laakhirati mooye, fansur ilansaara, ansaar u gargaariyo, walmuhaajira. Tanshiid buu leeyahay. Kolkii gabayga la qaaday lagu dhuftay la rajiso, nashaadku kicinoo raggii daallanaa yoo ka kici. Masaajida marka la dhisa waa lagu dhuftaa qolka. Wabihi qaala xadaanaa Cubayd. Masaajidka wax tabaruc ku dhisiya arkiba hadda kolkaasa ama lagu kolkaasa ama shicir la qaadi oo la rajis ama aan la qaadaynin. Wabihi qaala, haddii hadda la yidhaahda intaan fadhiya shaqa meeshan laga qaba masaajidka, nin walba kadina buu ka bixi. Waa umuur la arkay. Makhluuqa intaan leeyahay masaajidka ku cibaadaysan, haddii maanta la yidhahdo yaa tabaruc oo shaqada qaban, goor la kala dusan garan maysa. Wabihi qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu qaala wuxuu yihi xadaanaa Abutayax, waa dabacigii, can Anasin buu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada fii maraabidi lghanam, ariga xeradiisu ku tukan jiray qabla an yubna lmasjid, masjidka intaan la dhisin weeye. Qabla an yubna lmasjidu wey maanta oran xeran ku tukan, intaan masaajidii la dhisina, rasuulka masaajidkiisa aan la dhisin meelaha ku tukan jiray wey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Khaalidu yacni ibn Alxaarisi buu ujeedaa, waa Basri isagune. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Abi Tayaax Dubayc qaala wuxuu yihi samictu Anasan baan maqlay yaquulu isagoo leh kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimili. Baabu taxwiil alqibla, qiblada wareejinteeda uu baab yahay, min alqudsi laga wareejiyey ila alkacba, qibladii oo intii Qudus laga wareejiyey xagga Kacbada loo wareejiyey. Wabihi qaala xadaanaa Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Abulaxwas, waa Salaam bin Sulaym Kuufigii, can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa bni Caazibin qaala wuxuu yidhi sallaytu maca nabiyi baan tukaday sala allahu calayhi wasalam ilaa Bayt lmaqdis, Baytulmaqdis baan rasuulka ula tukaday, waa bare 16 shahra, 16 bilood, 16 bilood, qayb 17 bilood bay sheeg, qayb 15 bilood, laakiin aduu 16 bilood iyo wax yar bay ahayd. Ilaan Rabiiculawal 12-keedii rasuulku soo galay, isla sanadkii dambe Rajab 15-keediina way ahayd markii la bedelay. Marka aduu 16 bilood iyo ama habeenno. Xataa nazalat ilaayatu, aayaddu intay kasoo degto, allatii aayadoo filbaqarati ku sugan, oo maxay ahayd? Waxayumaa kuntum, meel alla meeshaad ku sugantihiinba, fawalluu wujuuhakum, wejiyaalkiina u jeediya, shatrahu, masjidulxaraamka jihadiisa. Fa nazalat, way soo degtay aayaddaasi bacdamaa salla nabiyu, nabigu intuu tukaday dabadeed, rasuulkaoo salaad tukaday. Deedna wuxuu yidhi fandalaqa rajulu, nin baa tegay oo min alqowmi kamid a, Cabaadubnu Bishiibu ah, nin qoomkii kamid ahaabaa tegey. Famara binaasi, dad buu maray oo min alansaari, ansaar, walxaal hum yusalluuna, ay tukanayaan. Faxadatahum bilxadiidi, xadiidkiibuu u sheegay. Fawallow wujuuhahum, wejiyaalkoodii, fawallow wujuuhahum, wejiyaalkoodii bay jeediyeen, qibala albeyti, Kacbada jihadeeda, iyagoo rukuucsan. Intuu la hadlay uu yidhi waxaan maqhraati ka ahay rasuulka xagga Kacbada inuu jeedsan la yidhi, xaggaa loo tukaday, unbay aayar kala wareegeen. Hadda kala wareegu imaamku wadafiiri kolkii la joogo waa kaan maalin hore taswiirinayne, markii Madiine la joogo halkaasay yay Kacbadu tahay oo koonfur wey, Baytulmaqdisna halkaasay noqon iyo waqooyi, oo kolkii Madiine la joogo. Marka kasoo qaad mixraabkeenan oo kale halkaa inuu u tukanayo imaamku, deedna la yidhi halkaa u jeedsada oo kale. Hadduu nin walba meeshuu joogo uu ka jeedsada, imaamkii waa ugu dambayn dadka, oo imaamkiiba xagga u dambaysa fadhiya. Marka imaamka xaggan u ahaa, ragguna way ku xigeen, haweenkuna way kasii dambeeyeen. Waxay deedna culimadu ay ku taswiiriyeen imaamkiibaa wareegay oo intuu isagoo salaadii ku jira tegey uu xagga ugu horeysa maray, haweenkiina xaggaasi kasoo wareegeen oo xagga usoo dambaysay mareen, qoladii ragga ayna halkiinbay ka jeedsadeen salaada alle. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muthana wa Abubakr bni Khalaadin, waa Baahiligii, jamiican dhammaantood, can Yaxya, Yaxya ayuu yay dhammaantood ka wariyeen, waa Qadaankii sooma, Yaxya Qadaan weeye. Qaala bnu Muthana wuxuu xadathana Yaxya bnu Saciidin can Sufyaana ayuu ka wariyey, waa Thawri. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yihi samictu lbaraa baan maqlay yaquulu isagoo sallaynaa maca rasuuli illahi baan ku tukanay sala allahu calayhi wasalam naxwa Bayt lmaqdis 16 shahran, 16 bilood, oo 17 shahran, 17 bilood. Uma surifnaa, waa nala weeciyey, naxwa alkacbati, xagga Kacbada naloo weeciyey buri bara. Wabihi qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuqin qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulcaziiz bnu Muslim Alqasmaliy, ninkii looran jiray weeye ee duleedka Basra raggii yaa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Dinaarin can Ibni Cumar uu ka wariyey xa. Qaala wuxuu yihi waxadathana Qutaybatu bnu Saciidin wallafdu lahu, lafdiga isagaa le, can Maalik bni Anasin buu ka wariyey imaam daar ilhijra, can Cabdillahi bni Dinaarin can Ibni Cumara qaala Ibni Cumar wuxuu yihi baynamaa zamana annaasu, dadku, fii salaati subxi ay ku sugan yihiin, biqubaa'in, fii Quba, fii Quba iyo Quba dhexdeeda iyagoo salaada subax ku jira, id jaaahum, waxaa u yimid, aatin mid yimaada. Faqaala wuxuu yihi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii, qad unzila calayhi, waxaa lagu soo dejiyey, alleyla, xalay aayad baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaa la amray, an yastaqbila qiblata, qiblada inuu qaabile, fastaqbiluhaa, qaabila. Wa kaanat wujuuhuhum, wajiyaalkooduna, ilaa Shaami, xagga Shaam bay u jihaysnayd. Fastadaaruu, way wareegeen, ila alkacba, xagga Kacbada loo wareego, xaggaan baa loo kala jeedsaday. Wabihi qaala xadathanii Suwayd bnu Saciidin Alharawiy qaala wuxuu yihi xadathana Xafs bnu Maysarata Asancaani Can Muusa bni Cuqbata saaxib almagaazi wa huwa almadaniyu, can Naaficin uu ka wariyey can Ibni Cumar wa can Cabdillahi bni Dinaarin can Ibni Cumar. Ninka laba lugoodiyey dhowr waa Muusa bni Cuqba saaxib almagaazi, yaa wuxuu xadiidka ka wariyey can Naaficin can Ibni Cumar ama can Cabdillahi bni Dinaarin can Ibni Cumar. Laba sheekh buu leeyahay marka, oo Naafic oo Ibni Cumar ka warin iyo Cabdillahi bni Dinaar oo Ibni Cumar ka warin, labadaa sheekh ba xadiidka wariyay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: baynamaa zamana annaasu, dadku, fii salaati lghadaati, salaadii subax ay ku sugan yihiin, id jaaahum, waxaa u yimid, rajulun nin, bimithli xadiidi Maaliki. Marka xadiidkii Maalik oo kale yuu weriyey. Wey marka dhowr hadda Imaam Maalik yuu ka qaadayey? Imaam Maalik wuxuu ka qaadayay soma Cabdullahi bnu Dinaar. Haddana yaa Cabdullahi bnu Dinaar ka qaadaya? Muuse bnu Cuqba weeyaan. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan bnu Muslim huwa Albasri qaala wuxuu yihi xadaana Xamaad bnu Salama huwa Albasri ayضa can Thaabitin ilbunaani almashhuur can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana, rasuulku wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, naxwa Bayt Lmaqdis, Baytulmaqdis jihadeeda. Fanazalad, waxaa soo degtay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waanu arkaynaa wejigaa gedgedinta xagga samada, rasuul aad u gedgedinee dawri bal inuu arrin yimaado. Falanuwalliannaka, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan oo tardaaha aad ka raadli tahay, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, xagga Kacbada u jeedi wejigaaga. Famara rajulu, nin baa maray oo min Bani Salimata, reer Bani Salima ah, walxaal hum iyagu rukuucun ay rukuucsan yihiin fii salaati alfajr, salaadii subax iyagoo rukuucsanan buu maray. Walxaal qad salla way tukadeen ragcatan, hal ragco. Fanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay: alaa hooya, ina alqiblata qad xuwilad, waa la wareejiyey, war qibladii waa la wareejiyey, ogaada wuli intuu dhawaaqay. Famaaluu, way weecdeen, kamaa hum, sida iyagoo, naxwal qibla, kamaa hum, siday ahaayeen. Famaaluu, way weecdeen, kamaa hum, sidii ay ahaayeen bay ugu weecdeen, naxwal qibla, qiblada jihadeeda, iyagoo sidii ugu foorar intii la kala rogmaday unbaa la weecday. Wakaa baabu nahyi, nahyi uu baab yahay, can binaa'i masjidi, masjidka dhisidiisa la nahyinayo, cala alqubuur, qubuurta lagu duldhiso, masaajid qubuur lagu duldhiso, iyo watikhaadihaa, watikhaadi suwari, muuqaalo yeelidood, fiiha fi lmasaajida, masaajidda inay suwar ama culima hala ahaata suurooyinka ama maxaan ku dhahay ambiya suwarteed, suurada masaajid in la dhex dhigo waa la nahiyey, ogow. Iyo wanahyi, nahyi can itikaadi lqubuur, qubuurtii oo laga yeesho masaajida, qubuurtii inaad masaajid ka yeelatana waa la umuurtaasoo dhan waa la wada nahiyey. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Saciid waa qadaankiya qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaamu waa ibnu Curwa qaala wuxuu yihi akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, can Caaishata ana Uma Xabiibata, gabadha Uma Xabiiba la yidhaahdo, iyo wa Uma Salamata, labada ummahaatulmuminiinkay ahaayeen, dakarataa, way sheegeen, kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, kaniisadoo ra'aynaha ay ku arkeen bilxabashati, Xabasho, ilan dadka xaggan usoo hijrooday ahaayeen. Kaniisadoo fiihaa dhexdeeda tasaawiiru, sawiro ay ku sugan yihiin. Lirasuulillahi bay u sheegeen sala Allahu calayhi wasalam. Dakarataadii horaa ku tacallujin, lirasuulillahi bay u sheegeen sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina ulaa'ika kuna ulaa'ika, kuwaas, idaa kaana markuu yahay fiihim dhexdooda arrajulu, ninka asaalixu wanaagsan, oo famaata uu dhinto, banaw calaa qabrihi, qabrigiisa masjidan bay ka dhisayeen, wa sawaruu, way ku suuraynayeen, fiihi masjidka, tilka suwar, suwartaa iyo muuqaalada iyo sawirada. Ulaa'ika kuwaasi shiraarul khalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan cinda Allaahi, alla agtiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada dadka ugu shar badan waa kuwa masaajidda intay ka dhiseen dadka sulaxada, yacnaha qubuurtooda, haddana sawiradoodii ku xidhay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr bn Naaqidu qaala waxay yidhahdeen.